Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka janaalkeena M Gacali Show. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa weli kulamo isdabajooga ka wada dalka Masar. Magaalada Muqdisho oo kulan ugu furmay hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madax ka socota Midowga Afrika, kaas oo looga hadlaya xaaladda ammaanka dalka. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin dil geystay iyo burcad hubeysan oo Muqdisho dad shacab ah ku dhibaateynayay. Hay-adda MST oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay inay ka gaabiyeen wax ka qabadka iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19, kaas oo mar kale dalka kusoo labakacleeyay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay dalka Afghanistan, kaas oo looga soo horjeedo Taalibaan inay bedesho calanka qaranka dalkaasi. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaayo warkeena janalka M Gacal Show. Iminkii haatan u diyaargarooba iyaga iyo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warami doona haddii Rabbi raalli ka noqdo aniga oo ah Deeq Macalin Jinow Jekey. Balse markan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo isdabajooga weli ka wada dalka Masar, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Muuse Maxamuud Jiisow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo weli ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo uu ka wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo madaxa dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hoygiisa magaalada Qaahira ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo uu ka siiyey warbixin guud oo ku saabsan xaaladda dalka, hanaanka ay u socdaan doorashooyinka iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa Cabdiqaasim uga mahad celiyay doorkiisa dowlad dhiska Soomaaliya iyo kaalintiisa odaynimo.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan ugu furmay hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax ka socda Midowga Afrika, kaas oo looga hadlaya xaaladda ammaanka dalka. Wariyaheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta shir uga furmay madax ka socota Golaha Nabadda Midowga Afrika, kuwaasoo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada gaashaandhigga cadaaladda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, agaasimaha maareynta khilaafaadka Golaha Midowga Afrika, madaxa howlaha nabadda Midowga Afrika, taliyaha ciidamada booliska AMISOM iyo madaxa qaybta qorsheynta howlaha ee Midowga Afrika. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qiimeyn ay madaxda Midowga Afrika ku sameeyeen hay-adaha amniga Soomaaliya iyo inay diyaar u yihiin in AMISOM ay kala wareegaan amniga guud ee dalka. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlayaa inta ay qaadanayso in ciidamada AMISOM ay joogaan dalka Soomaaliya, si loo hubiyo awoodda ay ciidamada dowladda kula wareegi karaan guud ahaan amniga dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa shirka warbixin ka siiyey dib u dhiska ku socda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo guulaha ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay oo ay la galeen Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa madaxda Golaha Nabadda Midowga Afrika la wadaagay horumarka laga gaaray arrimaha cadaaladda iyo garsoorka iyo waxa ay hiigsanayaanna. Maalinta beri oo Khamiis ayaa waxaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo shirka u dhexeeya madaxda ka socota Golaha Nabadda Midowga Afrika iyo hay-adaha amniga Soomaaliya, iyadoo warmurtiyeed laga soo saari doono.
Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin dil geystay iyo burcad hubeysan oo dad ku dhibaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mar kale Muuse Maxamuud Jiisow ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay xalay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib cabasho uga timid dadka shacabka ee halkaasi degan. Howlgalka ay horkacayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabqabtay saddex nin oo mid kamida uu ahaa qof dilay qof shacab ah iyo laba burcado oo la sheegay inay dhex geysanayeen. Mas-uuliyiinta degmada Kaaraan ayaa sheegay raggan inay ku hubeysnaayeen qori AK-47 ah, bustoolad, ayna ahaayeen kuwa dhac iyo dhibaatooyin kale u geysan jiray shacabka ku nool degmada Kaaraan. Sidoo kale waxa ay sheegay in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa inta kooxaha burcadda ah ay ka sifeynayaan xaafadaha kala duwan ee degmada Kaaraan oo dadka shacabka burcadda ay ka cabanayaan.
Hay-adda MST ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay inay ka gaabisay wax ka qabadka la tacaalidda caabuqa haliska ah ee COVID-19, kaas oo dunida mar kale kusoo labakacleeyay. Star Xaaji Cali ayaa mar kale ka waramaya.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa cilmi baaris cusub oo ay soo saartay waxay ku sheegtay faafidda COVID-19 ee Soomaaliya inay iftiimisay baahida loo qabo in si degdeg ah wax looga qabto arrimaha halista ah ee soo jireenka ah ee horyaalla nidaamka daryeelka ee caafimaadka Soomaaliya. Cilmi baaristu waxay ogaatay in helitaanka tasiilaadka caafimaad ee bukaanada COVID-19 ay aad u xadidan tahay, iyadoo hal isbitaal oo ku yaala Muqdisho laga maamulo dhammaan kiisaska la xiriira COVID-19 oo ku baahsan dhammaan gobollada koonfurta iyo bartamaha inta lagu jiray mowjadii ugu horreysay ee COVID-19. Jawaabta dowladda Soomaaliya ee musiibada waxay ahayd mid aan ku filnayn marka loo eego yaraanta oksijiinta iyo helitaan la'aanta adeegyada ambalaaska, kuwaasoo dhammaantood ka dhashay dayacaad sannado ah, ayuu yidhi agaasimaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Hay-adda Amnesty waxay sheegtay in Soomaaliya oo hadda u qalanta deyn cafinta in mas-uuliyiintoodu ay hubiyaan in dakhligii deeqaha si weyn loogu maalgeliyo hagaajinta bixinta daryeelka caafimaad miyiga iyo magaalooyinka labadaba. Falaqayn ee Amnesty International ku samaysay miisaaniyadda dowladda intii u dhexaysay 2017 ilaa 2021 ayaa muujisay in celceliska miisaaniyadda loo qoondeeyey mashaariicda caafimaadka ee ahayd 2% oo keliya. Isla muddadaas, celceliska miisaaniyadda loo qoondeeyey laamaha amniga oo ay ku jiraan wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha waxay ahayd 31% miisaaniyadda guud ee dowladda.
Markana akhbaaraadka dibadda, daawadayaal. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay dalka Afghanistan, kaas oo looga soo horjeedo Taalibaan inay bedesho calanka qaranka dalkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jalaabiib ee dalka Afghanistan, iyagoona ka dalbaday Taalibaan inaysan bedelin calanka qaranka dalka Afghanistan. Mudaharaadayaashan ayaa waxa ay daba socdaan warar sheegayay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen deegaano ka tirsan dalka Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa inta ugu badan gacanta ku haysata dalka Afghanistan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay isbedelo fara badan oo ay sameeyeen kooxda, islamarkaana bulshadu ay la qabsadeen. Inta ugu badan Afghanistan xilligan waxaa gacanta ku haya oo maamulaya Taalibaan, taas oo goor hore gacan ku-haynta dowladda kala wareegtay kadib si nabad ah markay kula wareegtay waddanka Afghanistan. 20 sano ka hor ayaa Afghanistan ugu dambeysay Taalibaan inay gacanta ay ku dhigaan, walow iminka ay yihiin kuwa maamulaya. Dadkii ugu badnaaya ayaa Afghanistan iskaga barakacay, kuwaas oo deegaansaday wadamada dariska la ah dalka Afghanistan. Garoonka diyaaradaha magaalada Afghanistan ayaa dhowaan waxa uu noqday mid aad u mashquul badan kadib markii magaalada ay soo galeen Taalibaan. Dadka ayaana dareemay cabsi aad u fara badan ay ka qabaan kooxda Taalibaan inay waxyeeleeyaan. Ha yeeshee dadku ayaa si aad ah u buuxdhaafiyey garoonka si ay naftooda ay ula baxsadaan, maadaama xuduudihii dariska la ah la xirtay. Taalibaan ayaa dhankeeda waxa ay ballan qaaday inaysan waxyeeli doonin dadka dowladda la shaqeeyay, sidoo kale kuwa taageerada u ahaay, maadaama muddo dheer Afghanistan ay ka maqnaayeen Taalibaan. Ha yeeshee dadkii ugu badnaay ayaa qabay welwel iyo aamin darro ku aadan amarka ka soo baxay Taalibaan ee ahaa in la cafiyey dadka u shaqeynaya dowladda iyo sidoo kale kuwa taageerada u muujiyey dowladda, maadaama xilligan Afghanistan ay maamuleyso kooxda Taalibaan. Walow horey u ballan qaaday inaysan cidna taaban doonin, xornimada dadka ay ku noolaan doonaan dadka reer Afghanistan, balse Taalibaan waxa ay shaacisay in dowlad Islaami ay ku dhawaaqi doonaan goordhow, waxayna sheegeen in wadaxaajadu socdo, dadku reer Afghanistanne laga talageli doono dowladda cusub ee halkaasi ay ka aasaasi doonaan. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaana Afghanistan iskaga baxay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ay iska caabi kari waayeen Taalibaan oo 20 sano ay dagaal ay kula jireen. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen janaalkeena M Gacal Show. Idinkuna waa ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena. Intii aan kulmi doono warkan warka xiga, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Balse waxaa naga xasuusin ah inaad janaalkan subscribe aad dhahdaan oo aad share gareysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale, si aan anaguna u helno saaxiibo u wanaagsan sidii idinka oo kale.